Dad waxa ugu liita horta qofka la diro adduunka. Aniga haddii Huud Ancaam la akhriyo oo aabbahay iyo hooyaday intay isu yimaadaan ay dhahaan hebel waa sidaa, waa sidaa, waa habeenkii calaayoo tegay inaan maqlo, ilaa qofka aan arko oo anigu aan indhahayga ku arko oo aan ogaado wuxuu yahay ma aha. Waxaa jira dad la diro ama niman la diro ama naago la diro. Waaba waxaa dhacday gabar baan saaxiib ahayn, isku dheerayn, aada isu jeclayn. Ilaa hadda gabadhaa waan jeclahay, waa heshiina. Laakiin habar shaydaan ah oo masiibo ah oo iyada ay isku reer yihiin baa naga dhex shaqaysay. Habarta iyo gabadhu waa carruurtayda eedadood, habartuna waa sodoh bay igu aadantahay, laakiin waa sodoh igu maseyrsan oo ninka eeda gooni adugu labaad saddexaad bay u tahay. Ima arki karto marka qabiil ahaan bayba ii necab tahay aniga. Naagtaa reer hebel waa necebahay, reer hebel, bal reer hebel naag la qabo maxaa ka galay? Gabadhii saaxiibadda ahayd oo nafta isu bixin jirnay bay waxay ku tiri, waxay tiri qabiilkaa waa necebahay, indhaha ma dhammaystiri karo, Ilaahay ha xaaqo, bale Allah u keena yaa indhaan ciil qabba baa qaare. Anuu qofka haddaan caayayna si xayaan u caaya, haddii aanan caayayna dee waaba iska daayaaba, ma garata. Inkastaanan ba caayin baanu qabiil. Alaa kulli xil gabadhii waxay ku guulaysatay inay waxa isku kaaya dirto. Anu marka waa xanuunsanahay oo xanuun baa helay oo waxaan ku yidhi qori baan ahay, lafa indho iyo dhagale baan ahay. Gabadhii waxay soo wada dagaalkii iyo beledii ay kusoo afuuftaba maqribku ay tahay, isku guri baan joognaa ebee. Gabadhii waxaan ku iri iila timi warkii, inaasaa tiri waa lay sheegay, inaa kan tiri waa lay sheegay, naa walaalay ilaha alameeyey, naa ma oran walaalay iga daabuuqiya qaylada, hawaan baa ku dilayaa bay tiri gabadhii. Hawaan iyo hawaan baa ku dilayaa miyaa? Haa, ayo walaala dada ay dilaysa dil. Anigu dee maxaan ahay? War qoriga indhiya dhigale baana qoriga indhiya qof bili aadana oo waxaan ku iri dil baa tiriyay, xataa insaa loo riixay xataa uma qalmo. Tabcaan xanuunka intuu iga batay gabadhii waa isku boodnay. Calaa kulli xaal iyadaa igu soo booday, qof waxaa ku boodi karaan umaba ahayne. Ilaahay waa waxawada. Gabadhii waxaan ku iri sidii baan isku dirarnay, muddaan kala aamusnayn. Gabadhii waxa weeye sheekadii inay been tahay bay ogaatay. Anigu de hadalka maba aanan dhihinba, mashquulkaanana maba aqaanin. Qof intii qabiil loo soo ordo, qabiilka ay sheegayso waa qabiila anuu ilmo u dhalay, waa reer ayeeyahay, mar waa ehelkayga, waa tolkaygii, ma fahmi. Seebaan u caayi karaa, u oran karaa waa nacebahay? Waaba dhiiggaygii dhacaankaygii. Calaa iyo kulli xaal gabadhii oo iska heshiinay, dad waa isu jeclay. Markaasay waxay ku leedahay alla walaalay waa ka qoomamaynayaa macaane, hebar jannidi balaayadayda igu kaatidha la shukriyey boqofadoo kale abaa helayaa walaale. Aniguna aad baan u jeclaa gabadhaasoo waagan gabadheeda yartaa dhalay isbitaalka igu hayn jirtay, gabar walaashay ayadoo aad iigu roono iga weyno aan jeclahay bay ahayd marta. Marka weligii yaan la idin dirin. Qofka qofku ugu jeceshahay baa waxa kugu diraya qof xunoo qurmay oo qabyaaladaysta ah oo wuxuu yahay aan la aqoono kugu maseyrsan, ma garata. Islaantaasi wax kale igalama qaadan, ninkaygii iyo reerkaygii bay igala qaadan. Naagta xuntaas soo wadwado suu yahay ha wax ka galay male, ma garata. Waxaan shaqa aysan ku lahayn. Waa islaan weynoo cimri ku jirta, islaan xilligaas waxa weye sodohnimo looga xishoon lahaa weeye. Tolnimo igama ay xishoon, sodohnimo igama ay xishoon, weynaana iga weynta igama ay xishoon. Gabadhii aan dad isu jeclay isku qaadar. Alxaasil waa isku soo noqonay gabadhii, dadna waa isu jecelnahay, ma garata, naftaa noo dhexaysa. Marka asxaabay shaydaanka maaragtay, dadka qaar baa shaydaana moogta oo hadba meel kaa soo gelaya. Abartaasi gabadhaa waxay ka soo gashay qabiilkaaga la neceb yahay, meel kale kama soo gelin, ma garata. Marka qabyaaladdu waa balaayo wallahi.